Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Xaafadda 19aad oo walaalada masaajidkaasi dhisaya ay noo sheegeen in ay xaafadda masaajidadu ay ku yar yihiin. Masaajidkan dhismihiisu socdo Alxamiid waxaa taskeedeeyey oo ka hadlay culimo aan ku kalsoonahay oo hiqaada.
Guddida masaajidka Alxamiid waxay ka codsanayaan dhammaan muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Alxamiid ee maamulka magaalada Jigjiga, xaafadda 19aad. Masaajidkani ayaa waxa uu ku yaalaa xaafad gebi ahaanba masaajidadu ay ku yar yihiin oo loogu baahi badan yahay. Fadlan fadlan tabarucaadkaaga kaga qayb qaado dhammaystirka masaajidkani, waa sadaqa jaariya.
Jasakallah khayr. Masaajidka wuxuu marayaa meel wanaagsan. Masaajidkaas wuxuu ku yaallaa magaalada Jigjiga, qabaliga 19aad, waana gurigii Ilaahay. Nin waliba wuxuu ka geysanaa waa waxa Ilaahay isaga hadhow ka jisaaysiinayo. Waxaad leenahay walaalayaal.
Dadka muslimiinta masaajidkan sida fiican u socda, waxaan leenahay dhammaantiin ka soo qaybgala, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Jigjiga tahayba. Cid kasta, ama dibada ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Jigjiga ha joogo, waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta inay si fiican uga soo qayb galaan.
Hadday Hargeysa tihi, hadday Jigjiga tahayba, guddiga wanaagsan iyo dadka muslimiinta intaba in si fiican looga qayb qaato. Masaajidkiina meel fiican buu marayaa, dhammaystirkiisana loo wada joogo, heeganna loo noqdo.
Man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, intaa baan kusoo koobi lahaa. Kolley fadli xadiid iyo waxa lagu soo koobi karo maaha kelmad kooban. Inta ayaa kusoo koobi lahaa masaajidka fadliga uu leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba masaajidka hala dhammaystiro. Waa masjid Ilahay uu dhammaystirmaya, laakiin adigu kay dheefta ka waxa weeyaan dheeftaa waagi lahaa noqon baan leeyahay. Muslim kasta meel kastuu joogo iyo magaalo kastuu joogo iyo meel kastoo naga maqlayo.
Waxaan ummadda muslimiinta gaarsiinaynaa inay ka soo qayb qaataan masaajidka. Hadda wuxuu marayaa halkii meel sare. Intaa dhammaystirkan ummadda muslimiinta intii bilowday baa dhammaystiri doonta ciddii Ilaahay la doono. Ilaahay subxaana wa tacala waxba ma waayin masaajidadiisa, laakiin ciidunbuu janno ku siinayaa oo bedel ku siinaya khayr qaba. Marka baaraka Allahu fiikum, cid kastoona maqlaysa oo muuqaalkayagu gaadho iyo codkayaguba, waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka ka soo qayb qaataan oo dhammaystiraan oo waxa Ilaahay dartii uga qayb qaataan. Ilaahay cumrigooga ha ku barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay balaayooyinka kaga xijaabo. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan Ilaahay balaayooyinka ka xijaabo, sadaqaadka ha lala baxo. Baaraka Allahu fiikum.
Masaajidkan waa masaajidkii Jigjiga ka socday, gaar ahaan xaafadda 19aad, waa Masjidulxamiid. Halka uu socdo kolley waynu wada aragnaa, masaajidku meel fiican ayuu socdaa. Intaynu hadhayna innagunbaa u taagan insha Allahu tacaala inaynu dhammaystirno. Dadka muslimiinta ahaa unbaa waxaa weeyaan masaajidda xilkeeda haya oo u taagan in ay dhistaan. Dad kaloo u taagani ma jiro oo waxa weeyaan masaajidda Rabbi dhisa. Dadka muslimiinta unbaa waxa weeyaan xil ka saaran yahay. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan masaajidkaas intay nagu hadhay inaynu isa soo raacino.
Inaynu ka qayb qaadano guri Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay loogu caabudayo jala jalaaluhu, Qur-aan lagu akhriyayo, lagu dikriyayo, lagu tasbiixsanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay inaynu dhammaan ka wada qeyb qaadano. Sidaad aragtaan boodhka masaajidka iyo dhismihiisa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhiirigelinta uu ku dhiirigeliyey dadka inay ka qeyb qaataan guryaha Ilaahay dhisitaankooga, wuxuu soo gaadhsiiyey meel ay qooley fadhiisato in leeg haddii aada dhisto oo masjida. Kolley masjid intaa la ekaanaya ma jira, wax dad ka qeyb qaadatee Ilaahay guri buu jannada kaaga dhisaya. Bana Allahu lahu beytan fi ljanna.
Waxaan la wadaagaynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliga ku hadla iyo ciddii ay usii sheegi karaanba meel kastoo kaga noolyihin daafaha adduunyada, masaajidka Alxamiid ee laga dhisaayo magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 19aad, xaafadda 19aad, oo walaalada masaajidkaasi dhisaya ay noo sheegeen in ay xaafadda masaajidadu ay ku yar yihiin. Masaajidkan dhismihiisu socdo Alxamiid waxaa taskeedeeyey oo ka hadlay culimo aan ku kalsoonahay oo hiqaada. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam Wuxuu aad iyo aad iyo inoogu booriyey dhismaha masaajidda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sida ku yimid xadiiska Caaisha radi Allahu tacaala canha cinda Tirmidi, waxay Caaisha tiri radi Allahu canha: amara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam bibinaa'i lmasaajidi fi duur. Nebigu wuxuu amar ku bixiyey in masaajida laga dhiso xaafadaha, waayo qabaa-ishii Carabtu xaafad xaafad bay u degi jireen. Marka in masaajida xaafadaha iyo neighborhoodska laga dhisa ayuu nebigu amray. Shardina maaha inuu qofku lacagta masaajidka o dhan wada bixiyo, ee qof walbaaba wuxuu ku darsan karaayo, kii 100 ku darsanaya, kii 1000 ku darsanaya, kii 5000 ku darsanaya, kii intaa ka badinaya, kii xitaa 100 ka yareynaya. Ahama shay waxaa loo baahan yahay qofka muuminku inuu ku dadaalo sidii uu khayrka uga qeyb qaadan lahaa. Sidaa aawadeed waxaan walaalahan aad iyo aad ugu dhiiri gelinayaa inaad Ilaahay hortii aada wax hormarsataan oo aad aakhiradiina u hormarsataan. Adduunyada waa laga tegi doonaa. Wixii aad Ilaahay hormarsan aynu hormarsanno ayuunbaa daarta aakhira inoo yaala.
Waxaynu joognaa masaajidkii Jigjiga, qabaalayga 19aad. Markaa waxaanu dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan aanu fariin halkan uga diraynaa masaajidkii inuu socdo meel wanaagsan. Marka waxaanu idin leenahay, walaalayaal, masaajidkii runtii wuxuu u baahan yahay dadaal aad iyo aad u badan buu u baahan yahay. Meel kastood joogtaan waxaanu idin leenahay masaajidkii sidaad indhihiinaba ku arkaysaan waxa ay meel wanaagsan buu inoo marayaa. Marka waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ka soo qayb qaadan doontaan, hadday reer Jigjiga tahay iyo hadday reer Hargeysaba tahayba. Waxaanu idin leenahay dhammaystirka masaajidka, walaalayaal, ha laga soo wada qayb qaato. Qof kasta oo muslin oo arka waxaanu leenahay ka soo qayb qaado oo masaajidka ku soo darso. Meel laga shaqeeyana masaajidka ugu qiimo badan.
Masaajidkan shalay baanu dhagax dhignay, maantana meel fiican buu marayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa intii hore ee wax gashatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jazaakum Allahu khayran. Masaajidkii aa gashateen meel fiican buu marayaa. Maantana baaq kaleynu duraynaa. Waxaanu leenahay masaajidkii meel fiican buu marayaaye ha laga soo qayb galo. Waxaanu leenahay qof wal oo muuqayaga iyo dhawaaqayagaba maqlaa waanu ku soo dhaweynaa in masaajidka soo qayb galo. Masaajid weyn weeyaan, xaafadda wuxuu ku yaalaa masaajidadu hadday ku yar yihiin. Waxaanu leenahay masaajidkii Jigjiga, xaafadda 19aad, meel fiican buu marayaa.